Taleefannada casriga ah iyo shaashadaha telefishinada ayaa si isu soo taraysa uga mid noqday nolol maalmeedka carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Inkastoo tiknoolajiyadu ay bixiso fursado waxbarasho iyo madadaalo, khubarada caafimaadku waxay ka digayaan in isticmaalka xad-dhaafka ah ee shaashadaha, gaar ahaan marka uusan jirin kormeer iyo hagid waalid. Dr. Maxamuud Ciyow, oo ku takhasusay caafimaadka carruurta, ayaa sheegay in isticmaalka xad-dhaafka ah ee taleefannada casriga ah iyo aaladaha kale ee elektarooniga uu saameyn ku yeelan karo koritaanka maskaxda carruurta.
Hadda waxaa aada noogu badan ilmaha aan hadlaynin. Hadduu hadlane, waxa uu ku hadlaayo luqad aan la fahmi karin waayo, waa waxa uu ka arkay teknolojiyada. Spacekaas marka oo maskaxdiisa ama aqoonta laga rabay in lagu kordhiyo iyo waxaan marka waxbarashadii iyo wixii dhan delay ku dhacayo oo karahaysanaaho, pleasure ma ahan, waa culays ay ku noqonaysaa. Marka cunuga wuxuu baris kugu jiraaba inuu Qur'aan diid noqday iyo dugsi diid noqday iyo waxbarashada inuu diido oo maanta oo dhan waxyaabahan bes oo ku xiran. Haddii uu waayo oohinta badiyo, markuu helana farxad oo dareemo. In ay ka fiican tahay ilmaha guryaha dhexdooda inta lagu haayo, teknolojiyadana loo dhiibo, waxyaabahaas oo dhan lagu kaaftoomi karaa in banaanka hore loo soo saaro oo ilmaha facdiisa ah ama ilmaha da'diisa ah oo la falgalo.
Dhanka kale, Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa ku talinaysa in carruurta ka yar 2 sano aan loo ogolaan isticmaalka shaashadaha marka laga reebo muuqaalada wada sheekeysiga. Sidoo kale, carruurta da'doodu u dhaxayso 2 ilaa 5 sano waxaa lagula talinayaa in waqtiga ay ku qaataan shaashadaha uusan ka badnaan hal saac maalintii. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo xubnaha bulshada aan la hadalnay ayaa sheegay inay ku adag tahay in carruurta ay ka joojiyaan isticmaalka taleefannada casriga ah.
Waagii hore markaa yareyno, waxaa waaye waxyaaba badan lagu maaweeli jiray, sida inaan banaanka ku cayaarno camal, inaan isdhexgal sameyno. Laakiin hadda waxaa jirto ilmahi yaraay taleefanka aniga inay qaataan yaraa. Markaa xaafad imaado, taleefanka ay qaadanayaan, taleefanka isticmaalayaan, hami kale ma laha, maskaxdooda waa dhuntay, waxbarashada waa ku liitaan. Sanadkaana iskuul geeyey, meel madrasa yaraa geeyey, alfaxmaal waa dhaafi laayahay. Habeen kasta oo kusoo celin lahaa, xal maxaa baratay, shan maxaa baratay, alfaxmaal waa dhaafsiin lahaa. Dhibka waxaa uu keena waxaa waaye taleefankaas qaab baa lagu celini wallaahi.
Wallaahi taleefonka carruurta wuxuu ku hayaa dhibaato badan, sida maxaa la dhahaaye, cunuga markuu ooyo kale inay hooyada kusoo bilowdo inay mobeelka ku aamusiiso, maxaa la dhahaa, ilaa heer oo cunuga ku noqdo addicted oo ku noqdo oo la qabsado, uusan cuntada cuni waayo.
Weliba hooyada iyo aabbaha ayaa sabab u ah inay kaydkooda ku ciyaaraan. Sababtuna waxay tahay waxay moodayaan in ilmahaas ay ku mashquuliyaan ama ay ku maaweeliyaan telefoonnadaas, laakiin maaweelo ma ahana, waa malag ay u dhiibeen.
Waxaa xusid mudan in dhaqanka Soomaaliyeed uu ahaan jiray mid qoysaska fiidkii isu yimaadaan, wada sheekaystaan, isla markaana carruurta ka dhageystaan waayo aragnimada iyo sheekooyinka waalidiintooda. Maantase waqtigaas waxaa si isu soo taraysa u beddelaya isticmaalka taleefannada casriga ah iyo shaashadaha. Xaawo Nuur, Bilan Media, Muqdisho.